Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soomaalida dowladnimadeeda waxyaabaha ka khaldan waxaa ka mid ah in aysan weli fahmin isu tanaasulka siyaasadeed. Waddankan weli muusan gaarin waqti dowlad dhexe oo xoog badan la samayn karo. Waxaad arkaysaa madaxweyne walba oo centerka yimaada wuxuu isku dayayaa in uu awooddii madaxweynenimo inuu si toosa si fuula u isticmaalo, ayada oo wax dhisanba aysan jirinba, institutions iyo dhammaan haykalkii kale ee dowladnimada isagoo oon dhisnayn inuu rabo inuu sameeyo dowla markaziya ama waxa loo yaqaano dowlad dhexe oo xoog badan. Aniga aragtidayda waa noqon karnaa sida Maraykanka oo kale. Maraykanku wuxuu leeyahay waa federalist weeyaan. Waa noqon karnaa sida Imaaraadka oo kale, waa dowlad hal system leh, hal madaxweyne leh, federaalna ah, qolo walbana systemkooda iyo nidaamkooda iyagaa u madax bannaan. Meesha madaxweyne walbo inta badan Soomaalida 5ta sano waxay kaga dhammaataa dowlad goboleed nin jooga ha hoos yimaado iyo dowlad goboleedkaasi xilka ninka laga qaaday xilka iyo waxyaaba noocaas oo kale ah. Maxay dhashay marka arrintaasi? In siraacaad iyo dagaallo aan dhammaad lahayn la galo. Waxaan maraynaa waqtigii waxaan maraynaa Jarmalku ay marayeen 1800 iyo somethingkii. Waxaa jiri jiray dowlad goboleedyo xoog badan iyo dowlad center ah oo daciif ah. Waxyaabahan akhriyay waxaa ka mid ah waagaasi nimankii markaas joogay talada waxay intay fiiriyeen nimankii dowlad goboleedyada iyo faraha uga qaadeen gabgabtoodii iyo awooddii faraha badnayd, ilaa markii dambe ay iyagu ay soo wareejiyeen awooddii. Waxaan aaminsanahay waxyaabo badan oo ka mid ah khilaafaadka maanta jira dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada u dhexeeya, in badan oo ka mid ah qaab xikmadaysan looma wajihin. Haddii qaab xikmadaysan loo wajaho oo inta badan tanaasul siyaasadeed oo fara badan la fiiriyo, lagu eego indho tanaasul, wax badan baa isleeyahay waa Soomaalidu waa u hagaagi lahay. Runtii waddankan wuxuu u baahan yahay leader dadka isku wada, leader Soomaalida in alle intuu isu keeni karo isu keena, leader dulqaad fara badan la yimaada. Ayuu u baahan yahay. Soomaalidu waxay ka mid yihiin mujtamacaadka sida fudud loo itijaah loogu yeeli karo, la jihayn karo. Ka mujtamac ahaan dad itijaah loo samayn kara weeyaan. Ma ahan sidaasi inay Soomaalidu sida laga dhigay inay fallaagan yihiin, in aan waa la maamuli karin, inaysan waxba maqlaynin, in sida waxaas. Mujtamaca Soomaalida mujtamacaadka ugu fiican oo adduunka ku jira. Dabcan burburkii markii dowladdii dhexe ee la burburay, wax kasta uu burburay, wacyigii waa laga yaabaa shakhsiga Soomaaliyeed waa in badan oo ka mid a way saamaysay fawdadii iyo dowlad la'aantii dhacday way saamaysay. Laakiin taa micnaheedu ma aha shakhsi aan la maamuli karin inuu yahay. Waxaa loo baahan yahay aragti dhaafsan aragtida miis garaaca ah. Nin walba oo centerka ama dowladda dhexe yimaada inuu miiska garaaco, ninkaasi dowlad goboleedka hebel waa inay hoos yimaadaan, dowlad goboleedkaasi waa inay dowladda u yimaadaan, waa in dowladda laga amar qaato. Waxaa ka muhiimsan aan isleeyahay in haykalkii dowladnimo si fiican loo fariisiiyey, in institutionskii la dhiso. Wax kuu dhisan ma jiro, wax institution oo dhisan ma jiro. Ciidan baan dhisnayn macno leh oo maanta Xamar haddii xitaa ay nimankan jooga ee nabad ilaalinta ah ee kala duwan hadday wada baxaan oo wada dhammaadaan, aysan laga yaabo inay gacanta u gasho qolyaha argagixisada. Laba mushkiladood labadaba Soomaalidu inta ay labada mushkiladood xal u helayaan, wax dowlad la dhaho Soomaaliya markay jirayso. Number 1 waa midda aan soo sheegnay ah, inta nin kasta oo centerka yimaada ama dowladda dhexe mentalitygiisa iyo fikirkiisa uu yahay in uu awood sheegto, inuu miiska garaaco, in uu ku fikiro inuu dowla markaziya ama dowlad dhexe oo xoog badan oo isaga uu maamulo inta uu sameeyo. Dabcan way fiican tahay, laakiin wax waliba jawi baa ka horreeya. Jawigii shayga waxaasi uu ku iman lahaa waa inaad abuurto ood samayso. Jawigii inaad samayso weeyaan yaa ka horreeya. Taas waa midda koowaad. Midda labaad waxa weeyaan fasaadka ama corruptionka. Maanta madaxda waxay ku mashquulsan yihiin jeebab la buuxsado. Waxyaabaha la yaab kale ay ka mid tahay. Annagii ka soo hadalnay mar xukunka iyo tijaarada oo la isku daro dhibaatada ay leedahay. Qofka xaakimka ah suuqa waa inuu dadka u dhaafo, lianno ma isku meel ma wada geli karaan, isku meel ma wada geli karaan. Haddii ninka xaakimka ah suuqa uu soo galo, waxaa dhacaya dulmi, dulmi baa dhacaya oo dadkii suuqu la soo galay nin faa'iido raadinaya oo suuqii ku jiruu noqonaya. Marka waxay noqonaysaa waxyaabo badan oo ka mid ah qaabkii uu suuqa u socday iyo dadkii ganacsatada ahaa inuu ixtikaar yimaado. Ixtikaarku waxa weeyaan sektarro idil in isaga loo xayiro ama isaga uu isku gudbo oo laga shaqaysan waayo taa dhacaysa. Alxukmu watijaara waxaa la dhahaa isku meel ma garaan. Alxukm watijaara, haddaad rabto suuqa inaad gasho, xukunka waa inaad faraha ka qaado. Haddii aad rabto in aad tijaaro aad ku mashquulsan tahay, haddii aad rabto inaad wax xukunto, waa inaad suuqa faraha ka qaado. Isku meel ma galaan. Mashaakisha ugu badan ee Soomaalida haystay ka mid tahay. Waxyaabaha kaleeta ee Soomaalida caqabadda ku ah waxaa ka mid ah siyaasadda Soomaaliya waxaa loo galaa lacag in laga sameeyo. Nin waliba oo siyaasadda soo galay mentalitygiisa dabcan dad nin walba dabcan ma aha, dadku isku wada mid ma aha, dadku waa kala duwan yihiin, laakiin percent aad u badan waxay ku fikirayaan markuu soo galayo siyaasadda inuu lacag ka sameeyo. Meesha adduunka kale iyo dunida kale ee dowladaha iyo dadka common mentalitygooda iyo fikirkooda uu yahay nin walba mu'ahalkiisa iyo afkaartiisa iyo waxa uu aaminsan yahay iyo dadnimadiisa iyo inuu kusoo biiriyo dowladda uu kusoo kordhiyo. Dabcan waxaa noo samaysan oo dhan baaba wuxuu iska yahayba waa 4.5, waa wax lasoo xulayo oo maanan gaarin weli heertii sanduuq meel la dhigo oo dadka ay saa u doortaan kafaa'aadka iyo qof waliba sida awoodda uu inta aqoontiisu ay gaarsiisan tahay noocaas lagu soo doorto. Weli Soomaalidu mayna gaarin, laakiin tan laftirkeed systemka aan haysanay ee hadda 4.5 ka ah, isaga laftirkiiba haddii si fiican loo daraaseeyo, si fiican loogu noqdo, loo muraajacaad loogu sameeyo, wax badan baa laga qaban karaa baan isleeyahay. Wax badan baa laga qaban karaa baan isleeyahay. Runtii dowladnimada Soomaalida ma dhowa, wax badan baa u dhiman. Meel baa la soo gaaray maanta, meeshaasi in dib looga noqdo maahane waa in horey loo socdo. Waxyaabaha kow keenaya in horey loo dhaqaaqana waxaa ka mid ah in ninka xaakimka ah suuqa uu faraha kala baxo, maalka caamka ee dadka inuu dhaafo, almaal alcaam ninka xaakimka ah inuu faraha ka qaado. Inta aad maqlaysaan madaxweyne hebel baa meesha iskale iyo hebel baa meeshaasi madaxweynaha nin ka socdaa meeshaasi jooga, meeshaasi hebel baa loo xiray, intaad maqlaysaan dowlad ma jirto. Mana wax system oo jirayana ma laha inta arrintaasi ay jirto. Aad baan idiin salaamaya.